Naagaha Jarmalka jooga, wallaahi bilaahi, waa bilaa caqli. Awal hore caruur lacaayo waxay kusoo darsadeen inay midna kamarada duubto, midna ay ku dhex dagaalanto. Carruurta waa laydinka qaadanay, ku seexda, kusoo toosta, aad ku dhex dagaalamaysa.
Uu madaxweynaha haadani inaan Puntland tago markii igu horeysay. Qof inta lagu ammaano ama inta laga sheego ama shacbi kasban karana waa nin ah. Waxaa la leeyahay xilkaaga Allaha kugu asturo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waa sala hadda idintahay soo tukada. Waa yahay, waxaan fahmi waayey, Yurub waa cajaa'ibiyey leedahay, laakiin Jarmalka dadka ku nool maxaa ka qaldan? Waa fahmi waaye aniga. Dadka Jarmalka ku nool waa fahmi waayey waxa ka qaldan. Bal qorshaha koowaad, marka koowaad, halkan ila fiirsha. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Ilaa waa mar, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul, waa markii koowaad Laki Xaaji Wacays dadki ilaa waa odayga markii ugu horreysay naga daaya dee muuqaaladii hore dhexdaa nagaga bilowdeen. Maxaa kan maaragtay malabka ah markii ma garanaysaa VIP dooda ka soo degayo jacayl daacado. Qofkii dadaalana maruun buu degi. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Waaba markii iyo qoftii waxaa la leeyahay oohin bay iska tirtiraysaa kulaha. Commentiga haddaa akhridid yaabba u dhimanaysaa. Dadka Soomaaliyeed inuu Soomaali markaynu nahay, ninbaa waxaa laga sheegay qoys ama reer aan nin u waalan qosol kama dhergaan. Haatan nimaan Soomaali ka dhalan qosol ka dhergi maayo. Aad baad waxaad ula yaabaysaa saaxiibka Mubaarak iyo Farxiyo Fiska, meesha kommentiyadu qaarkood meesha ay garaacayaan caadi maaha. Dadka qaar waa caadi, dadka qaar waa kaa qoslisiinayaan, kuwa waxa laga yaaba inay kaa xanaajiyaan. Soomaalidu waa cajiib. Commentiga Soomaalidu isagaa nafaqaysan, nafaqaa ka buuxda macnaha. Waa fahanteen baa umalaynaya, waa nafaqaysan yahay macnaha, qofku nafaqo kaleba uma baahna. Commentiga Soomaalidu isagaa nafaqa kaa dherginaya. Sidiisaba waa wada nafaqo socota. Mid waa cay, mid waa ammaan, mid waa horay soco, keep going, mid adigu wax kasta samay, saa doontid ahaw, jacayl, faamil, kulli waxaad doontid. Waa aad iyo aad commentigu waa commenti yaab buu kaa dherginaya. Waa yahay, bal halkaa haddaynu Farxifiska kaga gudubno, bal halkan ila daawada.
Bilaahi waa bilaa caqli.
Waa gabdho Soomaaliyeed oo Jarmalka ku nool, faamil, waxay wataan caruur. Mid walbiba ilmay jiidanaysa, waa dagaalamaya. Anigu wax fahmi waayey, Jarmalka ilmaha waa lagu qaataa. Dadka marka Jarmalka joogaa ma cabtoydaa ku badan baa la yidhi, gabdhihiina ma kuwaasaa lagu darayaa? Maxay yihiin gabdhahan 24-ka saac Jarmalka ku dagaalamaya? Oo gabdhahaba dagaalamaan oo dumar waaba laga yaaba in isqabtaane, laakiin hooyo ilmo wadata iyo hooyo ilmo wadata oo suuqa la kala jiidayo. War ilayn, war ilayn, nimaan balaayo arag baa wuxuu dhahaa balaayo arag. War dadka Jarmalka jooga ma dad jiran baa? Dadku ma daaway ku wada socdaan? Ummaddii qaarkeed Jarmalka ummadda joogto oo dhan hortaa ma wada ahaa, oo dad badan oo caadiya baa jira, laakiin de waa firo badan yihiin. Sweden Soomaalida joogta iyo Jarmal Soomaalida joogta, Sweden waxaa lagu tilmaamaa Maraykan iyo Ingiriiska, kaalinta saddexaad waa Sweden. Ummadda shacabka Soomaaliyeed marka la dhaho, ummadda Soomaaliyeed oo joogta, saasay tahay. Dadka ummadda Soomaaliyeed oo tiradaa badan, Maraykan ha ahaadaan, Ingiriiska ha ahaato, Sweden, waa joogaane wax iscayrinaya oo saa sabaaxato isula dhacaya ma aragteen? Weli ma aragteen wax saa timaha isugu dhegan? Haddii la arkana waa mid dhifa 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 wey. War kuwan Jarmalka jooga, TikToka balimow, dadka gabdhaha ugu badan oo qabaa'ilka u caytama ama u soo fariista ama halkaa midba midda kale ay caayayso oo habeen iyo maalin isu soo fadhiya Jarmalka jooga. Marka dadka Jarmalka jooga, waddankaasi xataa waa waddan inta badan dadku ay shaqo heli karaan si degdeg oo fudud. Soomaalida Jarmalka joogta yaab ma leha, yaabab bay leeyihiin. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal ixusuusiya. Waxaan u malaynayaa, waxaan xusuustaa Maraykanka hal dhacdo oo ay kaamarada saa ugu haysa mid. Dhacdo kalena waa xusuustaa oo gabar wax ka duubaysay ninkii la oran jiray Xerta Sheikh Cabdixakiim, isaguna uu ka duubayay. Laakiin waxaan belada ah oo hooyooyinka ah oo aad arkaysaan oo ilmaha jeedanaya oo dagaalamaya, subxaanaka yaa Ilaahi, gabdhahaas markii hadhow laga qaato ilmaha oohin bay la soo fadhiisanayaan social media, way ooyi doonaan. Waxaa marka aad iiga yaabiyey hooyooyinkan labada ah, Ilaahay amarkiis ruweellay ku tagtgan yihiin. Hadday yimaadeen, hadday kooyeen, macnaha hadday kooyeen, qaarkood surweel bay ku tigtigan yihiin. Saanaa u maleeyey waryaylayn hoog baa arag maciyaalkaa waxa sitaa may, labadaba surweel bay ku tigtigan yihiin. Waa waxa farta qibla bela kaga soo dhacday, waxa la arkay oo la maqlay maaha. Surweel bay saa ugu jiqjiqan yihiin, waa ku tigtigan yihiin. Waa kan carruurtii mid kalaa ka naxayso, carruurtii dhinac u jeedinaysa. Ciyaal bay wataan. Ciyaalkan waa kuwa meelahan ku dhashayoo alaabtay u ururinayaan ka daadatay, iyagu waxaa shaqadooda maaha moogta. Haddaa arki jirtay ilmo hooyadii markii lagu dhego, hooyaday sida aabbahayo uga dhihi jiray, meeshaan caano geel ma yaalaan iyo hilibkii iyo adduunkii ma aha, wixii ma laha, ma ogtahay, freshka ahaa. Marka carruurtu waaba iska degan yihiin. Ciyaalkan alaabtay u ururinayaan, macnaha hooyo alaab baa ka daadatay, qofkii doonaa la dirin, waxba kama gelin. Hooyo alaab baa ka daadatay, maradaanu qabo, maradii cunuga walaalkaya dhacda uu qabo, hooyadeed waa la dilayaa, waxba kama gelin. Yaababkay ka mid tahay waxyaababka yaab kale oo Jarmalka lagu arkay. Oday weyn oo layf soo gelaya leh oo isku xaaraya oo cabsan, Jarmalka laga helaya. Dadka kama tiro badna. Dadka ma intii doqon tahayd miyaa meesha laga isugu tagtay oo u badan? Dadku saa ma wada ahee qaarkood. War reer Jarmalka waxaan la yaabi jiray xafladaha ka dhaca Yurub iyo Ameerika sida quruxda badan oo ay u dhacaan. Jarmalka maaha. Jarmalka xafladdii ka dhacaysaa buuq fiih laasim. Haddaan meeshaas sakuurad adag oo alaabtii xoogganayd oo saas ahayd oo qofkaasi uusan lacag fooqal caqliga securityga iyo waxa iyo ku bixin, showgiisaasi ma dhacayo. Sweden walaa sakuurad baan iman, walaa cid kalaan iman xafladaha. Haddii sakuurad imaanayana iska caataa, fahmaysa, oo loogu talagalay xilliga markay gaartay inuu albaabada xiro. Wax waardiye leh oo meel walba taagan oo saa dadka ugu dhex jiro oo saa u fiirinaya yaa dagaalamaya. Jarmalka ibtilaa ka taagan. Labadii sano, 2021, 22, 23, Imisaad maqlaysaan? Waa laga yaabaa meelaha kale inaad maqashaan xabad bay isku dhufteen, Soomaali baa isdishay. Waxa islaynaya waa gangis, dhaqaale iyo arrimo noocaasi ka dhexeeyaan. Laakiin halkan tareen buu isu dhigay baa maqlaysaa, wiil baa isdeldelay, mid baa guri ku dhex dhintay, lagu dhex dilay, mid baa guri loogu tegay isagoo meyda, gabar baa saa ah. Jarmalku siyaado kalu wataa. Marka waxay u baahan tahay baaritaan badan buu u baahan yahay Jarmalku. Reer Jarmalku, dadka Jarmalka degani sidaa ma wada ahaa. Dadka ugu tirada badan oo shaqaysta Jarmalkay joogaan. Dad fiican baa Jarmalka ka buuxa, halkaasay ka joogaan. Markaa tagtid dad labisan oo shaqadoodii ka soo baxay oo aad iyo aad u nadiif ah baa halkaa ka jooga. Laakiin qaar nooc kala ah oo aad la yaabaysidna halkaasay joogaan, cindag waa la yaabaysa. Meeshaan wax yar baan ka soo dhex saarayaa, ila fahma bal waxaa yar ila eega. Gabadhu waa gabar fanaanada, waa gabar sharaf leh, waa gabar magac leh. Su'aal baa la weydiiyey, waa la dhex dhigay, iyadaa hor daftay. Wuu bilaabay isagoo xagguu ku maqan yahay, dadku u jeedaa. Inay iyadu bilowday in kale maba ogaba. Hadalkii gacmaha isa saarsatay, way joojisay. Markuu dhammeeyey bay kadib gashay. Ixtiraam, ixtiraam, ixtiraam. Meeshaan fiiri, Ilaah baan kugu dhaari, fiiri Hodan Cabdiraxmaan iyadaa bilowday. Meesha waxaa keliya oo u soo qaatay waa ixtiraamka, hadalka say ugu ixtiraamtay. Cajaa'ib, gabdho badan oo aan noocaa lahayn, nooca aan ahayn baa jira oo Soomaaliyeed. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan, thank you very much, odaygeeda respect way ka dambaysay. Isagu wuu maqan yahay, hadalka u fiirso, isagu marka iyadoo hadalka bilaabayso umaba jeedaba, xaggaas u sii jeeday, wuu soo jeestay, hadalkii haddana iska bilaabay. Way uga baxday marka, way uga baxday halkana.
Madaxweynaha aadani inaan Puntland tago markii ugu horeysay. Qof inta lagu ammaano ama inta laga sheego ama shacbi kasban karana waa nin ah. Waxaa la leeyahay xilkaaga Allaha kugu asturo.
Amiin.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay. Waxaan dee kollay waxay reer Puntland dadka kaga duwan yihiin waa dad jacaylkiiyo soo dhaweynta la wanaagsantahay.
Waa xafladdii caleemasaarka oo ka dhacday America. Deni Soomaalida waa khalkhalsaday, wax kale aan oran karaa ma jiro. Madaxweyne daacada dadku jecel yihiin, rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, kulli farxadda la qaata, jawiga aan ka dhex maqnayn ummaddiisa weeye Deni. Hodan Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay adigii odaygaagaba hambalyo sida quruxda badan oo aad uga fal celisay markuu isagoo sii jeeda duqaagu hadalka soo galay. Reer Jarmalna waxaan leeyahay Ilaahay baa idinku dhaarshay istoosiya. Hambalyada waxaan ka maqnayn Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October. Niyo adduunku waa iska ma ogtahay, waa daqiiqado, hal sano baan kala maqnayn buu ku leeyahay. Cajaa'ib. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.